Sida wanaagsan ee aan isku dhegaysanay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, walaalaha qaaliga, aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Walaalayaal, aniga magacaygu waa Cusmaan. Waxaan waqti xaadirkan deganahay waddanka Canada. Waxaan ka bilaabay ganacsigan waddankeenii hooyo. Xilligaa waxaan joogay waddanka Faransiiska. Waxay ahayd taariikhdu bishii labaad 16-keegii 2019-kii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii markaan ganacsiga bilaabayay ugu horreysay, waxay la wadaagay wiil walaalkay ah oo, ma garanaysaa, productigan faamiligiisu ka faa'iidaysteen oo faa'iido fara badan ay ka heleen, gaar ahaan qaybta taranka, oo family ilaa muddo 6 sannadood aan wax awlaada helin ahaa. Alxamdulilah, markaa alaabtii markay isticmaaleen ay ka faa'iidaysteen, dadkii ama leaderadii markaa ka iibiye alaabtan ay u sheegeen inay sidoo kale fursad ganacsi meesha ay ku jirto oo ay ka faa'iidaysan karaan. Warbixintii bay baadheen, xogtii bay heleen, sidii bayna uga mid noqdeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigana wiilkaasaanu saaxiib ahayn, isagaa ila share gareeyey. Hal maalin waxay oo dhan ayaa waxa weye warbixinta shirkadda aan baadhayay. Aniga sidan aad maanta warbixinta u qaadanayso ee Zoomkaad ka qaadanayso ama qof caadiya runtii muusiin warbixintan haddii san laysiin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay hal maalin bay ka yar igu qaadan lahayd inaan shirkadda isku diiwaangeliyo. Walaalayaal, aniga YouTubekan galay, Googlekan galay, macluumaad fara badan baan raadsaday. Waxaan arkay barnaamijyo fara badan oo kombanigu diyaariyey oo gaar ahaan magaaladan joogay Baariis lagu diyaariyey ayaan arkay. Dad guule waaweyn ka gaadhay oo xamaasadaysan baan arkay. Taasi waxay kaliftay inaan runtii ganacsiga interest fara badan iyo xiise fara badan aan u qaado oo aan aad iyo aad, ma garanaysaay, aan u dhegaysto. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan ganacsigii ka mid noqdo, anigoo xogna ka helaya, xog yaro kooban oon badnayn, anigoo ka helaya wiilkii walaalkay, ma garanaysaa, wiil aan aad iskugu dheereen oo saaxiib labu ahaa. Go'aankayga ayuu qayb ku lahaa, anigu inaan go'aan qaato ayuu qayb ku lahaa. Marka waxa weeyaan aad baan ugu kalsoonaa. Wuu bilaabay ganacsigii, anna waxa weeyaan bilowbii igu yidhi waan bilaabay. Aniga keliya maan bilaabine, wiil walaalkaya oo, ma garanaysa, Axmed laydhaa oo hadda managera oo Hargeysa jooga, maasha Allah, guule waaweynna ganacsigan ka gaadhay, ayaan sidoo kale ku idhi: "Axmedow, alaabtan ii iibi oo waddankii igu iibi." Waayo ma jirin xilligan waan bilaabayey qof qurbaha jooga oo ganacsigani, ma garanaysaa, qurbaha ka bilaabay ma jirin. "Alaabtan ii iibi," baan ku idhi. "Adiguna waxa weeyaan, ma garanaysaa, faa'iidada qaado, anigana lafaha ii soo celi." $430 baa berigaa darajada koobaad lagu buuxinayay. Adigana anaa kaa bixinaya 430-kaaga iyo 430-kaygaba isugu keen daro, alaabta inoo dalab. Hal maalin baanu kala dambaynay. Waayo qofka maanta markaas diiwaangelisa, maanta darajadaad buuxiso kadib, waxaa lagaa doonayaa, ma garanaysaa, 24 saacadood kadib ayaad qof kale diiwaangelin kartaa. Okay, maasha Allah. Axmed wuu ka yara gows adeegay because wuxuuna iska ahaa qof iska shaqaynayo, shaqaale iska yara ahaa buu ahaa, ma garanaysaaye, weligiina aan ganacsi samayn sidaydoo kale. Anigu wax ganacsi weliga hore maan samayn, oo de caqabadda igu weynba waxay ahayd ee ganacsigan haddii aan is dhihi lahaa, haddaan maanta isweydiiyo waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee kaa hor istaagi lahaa, Cusmaanow, fursaddan noloshaada bedeshay maalintiinanaad ka faa'iidaysan lahayn, yacni nasiib darrada kugu dhici lahayd maxay ahayd haddaan isdhihi lahaa, waxay ahayd waxa sabab u noqon lahayd alaabta, because alaabtii meel ilama taallo, waddankii bay taalla, because maxaa yeelay weligii ganacsi maan bilaabin. Intaasoo cudurdaar ayaan haystay oo ah inaan, ma garanaysaa, ganacsigii aan ku bilaabi waayo, walaalayaal. Laakiin cudurdaarkayga umaan fiirine, hadafaan lahaayo. Aniga shaqaalanimada ay dhibtay ikadeeda inaan ka baxaan doonayay. Istijaabi baan siray. Adduunku noloshu waa tijaabo, bannaanka laga joogan waxna laguma ogaado. Fursaddan dad badan baa u baahan, ganacsigan dad badan baa ka faa'iidaysan karaa. Marka waxaan isiri, ma garanaysayey, bilow oo ka warkeen baan isiri. Horena waxyaabo badan aan u bilbilaabay baa jira oo dhammaan ku guuldaraystay, anigoo mar walba doonaya inaan fursad ka faa'iidaysto. Go'aankii Axmed waa wiilaan ka weynahay, go'aankiisana aan anigu qayb ku leeyahay weeyi. Go'aankii waanu qaado, waxaan ku uri bilow ganacsigii. Sidii buu ku bilaabay, aan anigana alaabteedii igu iibiyey. Maasha Allah, bishii koowaadba waxaa ii soo dhacay bonuskii koowaad, because Axmed baa aniga downlinekayga noqday oo aan isku daba qoray. Alaabtii aan Axmed ku iibiyey lacag ilaa $90 oo faa'iide ah ayaa durba ii soo noqotay. Alaabtiina wuu iibsaday. Maasha Allah, aad baan u farxay runtii, waan sii qiirooday, waayo waxaan arkay anigoon waxba qaban, walaalkay Axmed oon caawiyey oo ganacsigii, ma garanaysa, aan ku diiwaangeliyey, in lacag laiga soo celiyey baan arkay, maasha Allah, oo bonus laiga soo celiyey. Marka waxaan is weydiiyey, bal ka war haddaad dad badan oo kalena qorto. Bishii saddexaad 2019-kii baa i bilatay. Dad badan baan qoray. Gabadhii ugu horreysay xilligaa aan qoray waxay noqotay walaasheen Sahra. Maanta Booramay joogtaa.
Sahra waxay ka mid tahay walaalahan hadda idinla share garaynaya, walaalayaal, ayay ka mid tahay dalxiiskii shirkadda ku guulaystay. Sidoo kale Sahra waxay, walaalayaal, ku guulaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Ilaahay uu sababina ku guulaysato dalxiiskeegii Maraykanka ayay, walaalayaal, ku guulaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idinka arkaya Sahra Cusmaan Xasan, soo arka maysaan? Gabadha walaasheen ee Sahra ayay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Axmed marka laga yimaado aan aniguna, ma garanaysaa, ee qoro, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba walaalayaal, ilaa saddex qof aan bishaa qoray, dhaqaalahaga ilaa iyo dhowr boqol oo dollar ayuu gaadhay. Farxaddayda way sii badatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bishii afraad waxaan noqday darajadii labaad baan noqday. Waan dadaalay. Kadib waxaan go'aan ku gaadhay, walaalayaal, muddo kadib inaan ganacsigani usoo go'o oo aan isaga, ma garanaysaa, waqtigayga dhangeliyo, because aniga caqabaad fara badan bay haystay. Kow, meeshaan ka shaqaynay laima ogolayn inaan, ma garanaysaa, telefon ku dhex isticmaalo. Shaqadan dadkaan la shaqaynayan telefon la'aan runtii suuragalba ma aha, oo telefon haddaanad haysan maba shaqayn kartidba. Laakiin alxamdulilah, waxa weeyaan nin tuurlitabu u seexdo ma waayo. Qofka hadduu hadaf leeyahayna jiduu samay ma waayo. Xilligaan anigu shaqada ku sii socdo ee aan tareenka saaranahay, xilliyadaasaan, walaalayaal, anigu uga faa'idaysan jiro ganacsigayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaamiisha la hadli jiray, alaabta iibin jiray, Allahu mustacaan, waxa weeyaan dadkana aan tiimkana warbixinta siin jiray. Kadib bishii 10aad waxaan si toos ah aan shaqadii kale faraha uga qaaday oo aan si toosa ugu soo go'ay shirkadaydani. Maxaa dhacay kadib? Awal wakti yar baan gelin jiray, laakiin hadda maxaan gelinayaa? Waktigaygoo dhan baan geliyey, 24 hours, xilli intaan hurdo maa inta kale iyadaan ka shaqaynayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaad filanaysaa marka anigoo saacado yar ama 2 saacad, hal saac shaqaynay haddaan guulihii fiican ka gaadhay oo ay igu qasabtay inaan shaqadeedii kale ka soo rawaxo oon iyadoo usoo go'o, aniga waktigayga dhan gelinayana maxaad filanaysaa guuliinta layna gaadhi karo? Bishii 12aad manager baan noqday. Bishii saddexaad gaadhigii koowaad baan helay. Bishii, ma garanaysaaye, shanaad gaadhigii labaad baan helo, ilaa iyo lacag marka laisku wada geeyo 21,000 gaadhaya. Shanaad sidoo kale gaadhigaygii waxaan helay dalxiiskaygii koobaad oo eagle managerka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ii suura gashay inaan, ma garanaysaa, senior manager noqdo. Sidoo kale waxa weeyaan sanadkii markuu dhaqaalahaygii ilaa xad buu noqday, kumayaal dollar buu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa sidoo kale dhacay? Sanadkii waxaan aan qorshaystay 2020-ka inaan qorshaha sanadkaasi ku guulaysto, oo ah inaan shirkaddan faa'iidada sanadkan ay soo xereynayso aan la qaybsado. Dadaalkii iyo juhdigii baan sameeyey, alxamdulilah, waanan ku guulaystay. Jeegayga ugu horreeyeyna sanadkan bishii Abril hadday naga tegtay ayaan helay. Walaalayaal, maanta waxaan ahay Caashe iyo Mustafe qofka labaad ee darajo ahaan shirkadda ku xiga ee soaring manager ah ayaan noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadaalkii aan samaynay iyo hadafkii aan qorannay halkaasuu yimiday. Waxa weeye walaalo badan oo ilaa 30 qof oo manager gaadhaya ayaan runtii ku guulaystay inaan caawiyo oo aan soo saaro, oo meel kasta maanta jooga. Waddan aanad maanta tiimkayga iyo dadkay la shaqeeyaan ka helay ma jirto. Magaalo maanta aan marti ku ahay ma jirto. Waddan aan maanta marti ku ahay ma jirto. Walaalayaal, haddaba halkaasaan kasoo bilaabay, halkaana maanta waan joogaa. Istaahil ma tahay haddaba in adiguna aad bilowdo oo aad adiguna aad hadafkaa gaadho? Diyaar waxaan ku ahay processkii aan soo maray inaad soo marto. Weliba adiga anigaad haysataa, walaalo badan oo kale aad haysataa oo khibraddii kula wadaagaya oo waxa weeyaan qorshayaashii kula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan walaasheen Safiya aan soo dhow.